Xasan Munaafiq maamul Daarooda oo saddexaad inaanu haddii Alla ku reeyo doonayn ee waxa weeye kastuumada Xasan surta ku watay. Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Sii shaargareeya, meelna gaarsiiya. Qodobo badan baan ka hadli doonaa. Ciidanka Cumar Maxamuud ee furinta ka baxay ee gobolka Mudug dib ugu laabtay waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Meelo badan baana dul istaagi doonaa. Wararka meelaha la isla wareegayo ee brobogaadada ah, Etoobiya Puntland baa heshiis la gashayo, SSC Khaatumaa la qabsanayaayo, Dhulbahantaa furintii lagu baneeyey waa la qabsanaya. Qodobadaasi waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Isaaq waan la hadli doonaa, fariin bayagana u diri doonaa. Waxa weeye kuwa barobogaadada baahinayana iyagana waan la hadli doonaa. Intaas waa intaa. Qodobka ugu dambeeya waxaan kusoo qaadan doonaa beeshii Sacad Yunis. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Weli reer saa loo gumaystay weli ma arag. Wiil yaroo muuqaal duubayoo haddii Alla kuurayo xaal laga bixiyo, war rag waxbay kala diraana. Taasna waa ka hadli doonaa insha Allah. Qof kasta muuqaalkaa sii sheergaray haddii Rabbi idmo insha Allah. Waa Cabaas Madani, sii sheergaree oo like saar oo subscribe dheh. Naar naar wey caawa, waa naar naar, wax laysula hari doona ma jirto. Waayahay, waa dhab ciidanka Cumar Maxamuud in ay baxeen gobolka Mudugna dib ugu laabteen. Dad badan baa marka su-aalaha isweydiinaya maxay tahay ujeedada u baxeen. Waxaan rabaa halka inaan ku faaqido xogta rasmiga. Qaarna waa munaafiq raadis, qaarna waa facts wey. Cabaas Madani facts baa ugu imaanaysa. Ciidanka Cumar Maxamuud laba qodob bay u baxeen. Arrinta koowaad, gobolka Mudug oo culays soo wajahay oo dhanka Galmuduga. Ciidankan markii uu soo gurmanayay bishii saddexaad waxay ahaayeen de ciidan furin fadhiyay ahaayeen, walaalahood bayna usoo gurmadeen, waajibaadkooduna way guteen, naf iyo maalna waa u hureen reer SSC Khaatumo. Cid aan shaki geli karin baa jirta. Reer Mudug SSC Khaatumo laabtay ku haystaan. Waa laba reeroo furin degan weeye, iyagaa dadka iskaga jecel, cid kaleba ka shaki, laakiin reer Mudug cid ka shakiyi karta ma jirto. Bixitaanka ay baxeenna waxay baxeen dadkoodii oo isku fillaaday, maamulkoodii oo awoodeystay iyo cadowgii oo laga adkaaday, hubka dhigisna lagu sameeyey. Ujeedka ay u baxeen waa arrinta koowaad aan idiin sheegay oo ah Mudug oo culays soo wajahay. Arrinta labaadna waxa weeye ciidamada Puntland oo lagu sameyn doono tirokoob. Qodobkaana waa u baxeen, raalli baana laga ahaa maamulka SSC Khaatumo, si fiicanna waa loo ambabixiyey. Maanta reer SSC Khaatumo maamul bay dhisteen, ciidan awood lay dhisteen, waxa weye waa isku filan yihiin, tolkoodna waajibaadkooda way guteen. Waxaa jira kuwo barobogada baahinaya, Siciidani baa saaray, Siciidani baa Etoobiya heshiis la soo galay. War Siciidani waa madaxweynaha dowladda Puntland wey. Ciidanka Cumar Maxamuud oo Siciidani tayo ma aha, mana uu maamulo. Siciidani waa nin Cismaan Maxamuud oo bah Dhulbahantaa. Ciidamadii bah Dhulbahanta salintay ku sugan yihiin oo jiidahay joogaan, kuwaasu saar hadda cid saarayo. Puntland waa waxa weeye SSC Khaatumo walaalka keliya ay leedahay waa Puntland weye. Waxaa jira kuwo badan Siciidani mucaarad ku ah. Waxaa la hashu hadday maqaarka diidayso meelo doldolosho ka egtaa, kolkaasi waxay rabaa inay ku xoqdaan SSC Khaatumo. Wardani hadduu kaa adkaaday, hadduu gac kaaga siiyey, adeero sidiisa kaa arkaa u abaar. Laakiin Dani ciidanuu soo saaray iyo ciidanuu yidhi soo baxa, absolute ma jirto. Reer Mudugna gaarkooda u baxeen, tolkoodii Dhulbahantay u yimaadeen, maamulka Khaatumay u yimaadeen, Khaatumana waa ka aqbaleen ogolaashahaas bayna dib ugu soo laabteen, dhulkoodii bay ku laabteen, furin baana ku soo baxday. Xilligii adkaana walaaladood waa garab taagnaayeen, waana u soo hiliyeen, ammaan iyo abogaadin bayna mudan yihiin. Wax markaa lagu xoqdo oo munaafiqad laga raadiyo ma aha. Siciidani baa Etoobiya la heshiy. War Siciidani Etoobiya dowlad goboleed weeye, cidda xiriir la yeelanayso iyo cidda la heshiinayso dowlad goboleedka Puntland waa u madax banaan tahay. Laakiin SSC Khaatumaha ee loo heshiiyey, war SSC Khaatumo 15,000 oo wiil oo askara oo Dhulbahantaaba diyaar u ah oo jiidaha ugu jira, baylaha ma aha. Annaga Isaaqna waa isnaqaanaa. Midda kale, war 22 beri baa la dagaalamayay Isaaq.
February xilligii ciidanka jabhadda argagixisada SNM Isaaq xilligii ugu awoodda badnaa buu ahaa. 22-kii beriya bishii February Dhulbahante xitaa ma wada dhameen iyo Dir Waqooyi baa dagaalamayay. Magaalada food way soo geli kari waayeen, halkaasaa lagaga istaagay, gaariga xataa la jiirsiiyey, turuska gaariga la jiirsinayay askarta jabhadda argagixisada SNM. Hor Dhulbahante waa cabsi cabsi wey. Dhulbahante markaana keligii buu ahaa, hal tolkiina waa usoo hiiliyey, waana garab istaageen, si fiicanna waa u ambabixiyeen. Maantana ciidan iyo dowlad SSC Khaatumo bay leeyihin, waana isku filan yihiin. Ninka intaa diidanow, Dhulbahante ukun maaha, Dhulbahante waa awood. Hubkii Gooja Caddaa lagu qabsaday 99% Dhulbahantaa qabsaday. Wax 800 oo dhuumood haysta maanta Dhulbahantaa jira. Dagaalka February baa awoodda jabhadda argagixisada SNM annagu isku tijaabinay, weliba aan Dhulbahanta u dhammayn. Maanta Dhulbahanta quwad yahay, hubna qabsaday, hubkiisii hore iyo qariibo kale oo haysto, 80%na ay askar yihiin, waa cid soo haweysan karta ma jirto. Annaga haddaan Dhulbahanta nahay, tolkayga Harti weyne kii noo soo hiiliyey iyo kii aan noo hiilin ee af iyo adali kharash nagu taageerayay, abaal gooniyaan u haynaa, waad mahadsantihiin. Haddaad aragtaan kuwa meelaha waxa idinka sheegaya, war falaysa minaa, annaga ma aha. Waxa weeye tolkuna waa mahadsan yahay. Reer Mudugna labada qodob bay u baxeen, wax xumaana oo ay ku tageenna ma jirto. Tolkooda isku fillaaday, guulaystay bay reer Mudugna. Waxa weye hadii la kura furinta kale ee kusoo baxday waa baxeen, furintaasna waa la isugu imaan doonaa. Tolka waa garab taagnaa reer Mudug. Anaa haddaan reer Mudugna yare isi Khaatumo, dadka waa iskaga duwannahay. Laba reeroo furin degan ehela isu hilin jiray baanu nahay. Ka dhexdeeda ka dhex kulamaysanayo, war adeero shaqadaada ma aha. Ka Hartiyo ee munaafiqada ka dhex raadinaya, waxaan leenahay war annaga Harti waa noo harti, harti gobonimaan u haynaa, ehelnimaan u haynaa, madaxay noo saaran yihiin. Shaksi fardi godhob ah oo idoon ku shaqaysto oo ateesha raadaysa, war wallaahi kuu jawaabi mayno. Wallaahi reer tola oo Hartiya oo gobonimo leh, wallaahi bilaahi kuu caayi mayno, xitaa kuma soo hadal shooraad kuu samayn mayno. Waa habeenka xaleta weligaaba dhiiqiso. Godhob godhob wey, godhob oo godhob wey, godhob marka la isticmaalo iska tuura. Taas waa taa. Puntland iyo SSC Khaatumo xiriir wanaagsan baa ka dhexeeya. Waxa weeye labada madaxweynena saacad saacad bay isu maqlaan, wax dhibaataha oo shidaa oo ka jirtana ma jirto. Madaxweyne Deni iyo madaxweyne Firdhiye, taas waa taa, waa garabkayga midig iyo garabkayga bidix weeye. Qodobkaas waa qodob waa laayay. Ninkii kusoo hoos noqonaya meela wax ka raadinayo, adiga waa shaqada waxaa kuu dhaanta, shaqa aad tii shaqo ku anfacaysa kuu dhaanta. Laakiin waxaa jira kuwa munaafaqad. War adu miyaan reer ahayn, miyaan qoys ahayn? Wanaagga iyo horumarka reerkaaga ka shaqee, laakiin cod kale iyo ummad kale ha ku mashquul, waa ceeb wey taasi, absolutely. Qodobkaas waa qodob. Arrinta kale, Isaaq mid baan leeyahay. Waxaan arkay Isaaq meelaha ka qaylinaya, Dhulbahante Majeerteen wuu baxay, Warsangeli waa ka daba baxay, fulaan fulaan. Waryaaraadeen, war 5 iyo 22-kii Februariya dagaalamayey. Bishii February xilligii ciidankii ugu awoodda badnaa buu ahaa, fooda laas aan gelin kari weydeen. War aniga dagaal iyo xabad iyo rasaas layma tilmaamo. Waa anigoo maantan hubkaagii 80% gacanta ku dhigay. Waxaan leeyahay soo soco siraaday furimaha maanta innagaa isku wajahana. Weliba Dhulbahanta dhan wallaan aan kugu soo diray, laba reer keliya aan kugu soo diraya, laba jifiyoodoo Dhulbahantaa baan kuu soo dirayaa. Ma awood baad leedihiin? War Isaaq miyan kii aan qaawiyey? War Isaaqow, war 22-ka beri ee Dhulbahanta keligii dagaalamayey maxaad ahayd? Yaa kula dagaalamayey? Kacdoon bilaaban iyadoo 6-dii February dagaalkii bilaaban. War Soomaali reer 15 wiilo Jaamac Siyaada, ciidankii qaranka jabhadda argagixisada sanada barida weynaa iyo Dir Waqooyi, wax 15 daqiiq habeen ay magaaladaas oo ka saareen. Waxaa jira idinkaa jira, waa 15 wiilo Jaamac Siyaada weye, ma aha 16, maaha 17-na maaha. Waxa weeye, war miyaad reerka ahayn? Saddex jeer baa laydin qaawiyey. 15-ka daqiiq 15 nin oo wiil oo Dhulbahanta oo Jaamac Siyaada baa idin qaawiyey. Awood iyo ciidanna waad haysateen. 22-ka Februarina, 22 beri oo February ka tirsanna Dhulbahanta idinla dagaalamay. Dhulbahanta dhan maaha, Dhulbahanta jifiye ka mid a baa idinla dagaalamayay oo aakhira idin dir oo saraakiisha nin laayay oo waxa weye naar naar idinka yeersiiyey. War Buqdharkayna wiilasha qaaday waa wiila Dhulbahantaa weye. Intaaba Harti ma joogin. Maantase waa anigii hubkaagii 80% gacanta ku haya, maxaabiistaadi gacanta ku haya, saraakiishaadi gacanta ku haya. Majeertaan baa baxay warsakin iskansii furintaan joogaay. Dumarkii ciyaalka bosti ha ka soo qorinin, kaale furinta.
Kaalay aabbaha u argud, annaga aabbaha dilnay, kaalay aabbaha u argud, kaalay adeerkaa soo furo, annaga adeerkaa haysane, kaalay hubkaagii annaga haysane, kaalay hubkaagii qaado. Ma qaadan kartaa? Ma aarsan kartaa? Haye, adeerada oo maxaabiisya ma furan kartaa? Waa maya wey. Hadal caataa waliid cambaar baan ku yeelay, cambaar. Soomaalina waad iga sutuntahay, sumad baa igu kaa qoran. Cambaar baan ku yeelay, cambaartaas waxa inaan ku kufsaday waay. Taas waa taa. Taariikhii Soomaaliya haddii dib loo raacana, war aniga wayaashay buu ahaa Af Xakame iyo Cali Duulane, taariikhay ku dhigayna Soomaalida way ogtahay. Mar raba nin weyno ayaan ahay, mar raba in halkan ku faaqado. Taasna waa taa. Soomaali reer Sagaaro magtib laga qaadayna waxa weeye waa Isaaq weeye. Kibar intaan ka gaadhay Soomaali cid walba waa ogta. Tolkayna waa mahadsan yihiin, Harti way garab istaageen, abaal iyo waxa abaalgud baan u hayaa. Maanta se anigaa jooga furintii iskaysii. Maxaad dumarkii ciyaalka bosdoo kusoo qoraysaa? Soo soco, soo soco. Suma wallaahi waxaa dhici doonaa part two dhuuma madane. Mid ogaada, dagaalka hadda bilowda, wallahi waa kaan Burco ku dul istaagi lahaa weye, kaan Burco ku dul istaagi lahaa weye. Saa rabbi kaaga adeegaya baan kaaga adka laandheer laa dheedahay waraare wax Dhulbahante laa ilaaha. Soo reerka ka dhashay Dhulbahante waa reerka ugu quwadda weyn Soomaali maanta. Wax 900 oo dhuumood haysta maanta anaa jira, wax 20,000 oo wiil maanta diyaar u tahay oo qalaasyo timaha la baxay anaa jira. Har adeerow, ha ku ciyaarin naftaada, ha ku ciyaarin. Nin aan nin kuu digay kuma dilin, waa kuu digayaa, ha isku ciyaarin. Taas waa taa. Tolkii Hartina waa mahadsan yihiin. Dagaalka hadduu bilowdana waxa weye dadku dalku waa laami weeyey oo gurmad loo baahdana oo ay tolka garab istaagayaana, sidii hore u garab istaagayaana, war sidii hore ay u yimaadeen bay hadda u imaanayaan. Waa laamiga, waa 2 saacadood wey. Taas waa taa. Harti la kala irdhayn karo ma jirto. Hartiista Harti simba meel loo kala dhaqaaqayo ma jirto, qa waa kaa yeedha. Taas waa taa. Furintaan kugu sugaya anugu Buqdharkayn baan joogaa, Sanaag baan joogaa, oog dusheedaan joogaa. Dumarkii ciyaalka ha ka soo hadline, iskeensi. Waa taas wey. Arrinta kale waxaa la yaab le oo la yaab le, ina lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nin noolo maxaa aragti kuu laaban? Bal muuqaalkiina dhegeysta.
Wax inoo dhexeeyena maaha, wax laysku sameeyo xigaalsu sameeyana maaha runtii. Waannu ka garaabaynaa, waana idinka xaal marinana.
Waayo, halkaa igu jooji. Odagaa hadlaya waa Sacad Yoonis. Maalin dhow wiil yaroo Sacad Yoonisa dagaal waxaa dhacay, isku turtuur baa dhacay. Ciidanka dabaabaadka SSC Khaato waa soo ruqaadsaday iyo macal dabaabaadkoodii, wiilashii qalasyada ahaa isaa isu turtuuri jiray, laandheerayaasha ah. Nimankii SSB aan horey ugu bixinay suug iyo saanad bilaasha fagax soo carareen. Wiil yaroo Sacad Yoonis marka muuqaal ka duubay oo yidhi waare SSB oo soo carartay, way soo carartay. Nimankii Habar Jeclo waxay dhaheen waa in raaligelin laga bixiya. Labada odayaal waa aragtay, odayaalla way soo jeedaan, waa ku hadlay, odayaalla waa kasii horjeedaan. Odayaasha soo jeeda waa Sacad Yoonis, kuwa sii jeedan waa Habar Jeclo wey. Ka muuqaalka duubaya waa Habar Jeclo. Oday Sacad Yoonis oo calaacalaya, cadowga xaal baanu ka bixina arrintaa, miidiyaanu ka hadlaynaa. Waryaara haddeen, war Sacad Yoonis goormusaa u baaba'ay? War Garxajis waxaas laa waa labka Isaaqa sida looga qeyliyay wiil yaro moobeelkiisa muuqaal kusoo duubay oo reer dhan la yidhaahdo xaal ku bixiya. Waa gumaysi meeshii ugu dambeysay weye. Wallaahi gabadha Garxajis iyo gabadha Sacad Yoonis wallaahi guur ma laha. Wallahi muuqaalka waxaa meelaha wareejinaya waa Habar Jecladii oo la Habar Jeclaysta, Habar Jecla, Habar Jecla dhigiyacab, Habar Jeclo waxay ku bahadilayaan waa Sacad Yoonis wey. War wiil yara muuqaal duubay oo isaga ku gaara horta hadduu media waa isticmaal. Imisa Habar Jecla idacays, imisa Yusro laydii bixiyey, imisa laydinku gafeeyey.